Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel baa joogtiin, waana salaamay. Waxaan ilaahay Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meel baa joogtiin. Salaan kadib, fadlan channelka hadaa ku cusubtahay like, share, subscribe intaba ha ilaabin. Waana salaam meel baa joogtaan. Waxaa la dhahay qabiilu qof ka waalanan qosolka ma dhargo. Barnaamijaa jira, manii sheegay, waa wada ogtihiin. Uu iga soo hadlay wiilkan, kadib ana aan u jawaabay, kadib asagana jawaab kala soo bixiyey. Aan isla aragna wuxuu leeyahay, then wixii qalad ah iyo wixii sax ah aan kala sheegaynaa hadduu Alla idmo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo aflagaadadii iyo caydii iyo fadeexadii intaasoo dhan bay haystay gabadha walaashay maalintii dhigta ka hadlaysay, lasoo fadhiistay meesha. Waxaa tiraa Soomaalidu been raad male.
Wuxuu dhahay aflagaadadii iyo wixii haystay maalmahan dhan ayaa rabaa inaan ka hadlo ee gabadh walaashay ii geysatay. Beeniraad ma lahan. Horta qofka wanaagsan lama aflagaadeeyo. Aflagaadadan adaa keensaday, ma fahantay? Ee aniga codadkayga meelaha lasoo fariistee. Okay.
Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahii ku abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha. Intaad u sheegtay been quman maaha. Xataa waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaas soo fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay.
Okay, waxaa rabaa inaan ka hadlo wax yar arrinta uu dhahay. Waxaa tahay gabadhii ayadoon la furin intay Soomaali Maxmed soo hor fadhiisatay tiri waa la ifuray. Warkiis waa ila maqasheen, xaggiisana waa kasoo dhegeysateen koley. Wuxuu yiri waxaa tahay gabadhii ayadoon la furin oo la qabo tiri waa la ifuray. Okay, horta arrinka oo aa leedahay ani kuma furin, haddaad ani i furin markaan ku dhahaa waad i furtay oon intaan soo fariistay dadka ay wada yaabanaayeen ee laisku wada haystay, social media isla wada qaylinayay, ayaa intaa soo fariisato ayaa waxaa dhihi lahayd ani Rasmi ma furin ee beena sheegaysaa. Waxaa kasoo wareegatay 6 bilood, ma fahante? Xilliga ani adi aa kala tagnay macali cudada hadda aan iskugu soo laaban, ani adi nama dhex taalo, brother, ma fahante? Haddaan hadda kula macaanaaday oo aad furnin ma furin aad soo dejisatay filan koley taasi waa adi ku taalo oo adi qabri kula galayso. Ani waad i furtay, waadna i furtay. Ninaan i furinna ma dhihi lahayn wuu i furay.
Diiniyan dee diinta kuma jirta taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay, ilaan xarig xalaala kugu xidhnaayo iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi kara maaha.
Adaa Ilaahay been u sheegay, ma fahantee? Oo ayadoo Ramadaan lagu jiro been usoo kaba gashtay oo views usoo taagan, ma fahantee? Anu haddaan kuu jawaabayo aman kaanan aan caleynayo, mar horaan kaasoo hadli lahaa, saaxiib, ma fahantee? Horta sida nin rag inaa u hadashid ayaa wanaagsan, laakiin sida dumarka inaa iskaaga hadashid waa laga fiican yahay. Haddaad i qabto oo ani aan xarig kugu xiranahay, dad ay dhalay waan kaasoo tagay, ma fahantee? Dad ay dhalay waa iga soo daba hadli lahayd, waa isoo raadsan lahayd. Adina dadaa ku dhalay waa soo dirsan lahayd, laakiin naagaa furta ahaa because waxaan iskugu daba imaano meesha ma yaalin, ma fahante?
Yaa ku furay? Se xaggee lagu ku furay? Ii sheeg. Inta ummadda intaa hore soo hor fadhiistaa leedahay waa la i furay, xaggee lagu furay? Yaa ku furay? Diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira. Len yaa ku furay? Cabdishaaq, xaggee lagugu furay?
Horta haddii maxaa la dhihi jiray intaa codod soo raadsatay aa is tiraahday, maxaa la dhihi jiray, kii maalin hore kuu galee kana bal intaa qof xabad yar intaa wacatid Rasmi ka yara dhig oo ku dhe ijil ee markaan ku dhaho manaa ku furin, ma ku furin idheh saaxiib. Horta naag saa u jijilacsana ma ihi, alxamdulilah, waa iska adkaay, ma fahantee? Waadna i furtee ee beenta aad muslimka Ramadaankan dhexdiisa aad la wareeganayso iska jooji.
Saaxiib, oo hadduu warku galayo, haddii aad usoo dhex fadhiisata qolka labada mitrood ku jirtid, inaa maxaa dhihi jiray, aad been meelaha kasoo qaqabsatid, aad dadka horkeentid, taasi kaama soconaysa. Anaa soo taagan, mafahanta? Ani rasmi ah ceebti ku fuush. Haddaa rabtid inaad iska kay tirtirtid oo intaad codod raadsatid meesha codod been lasoo fariisanaysid, saaxiib, ani ma dhimanin. Qof dhintaa been laga sheegaa. Waxba dadka muslimka ku dhihin ani idima cafinayo. Dadka wax runay kaa sheegeen, wax been kaamay sheegin, saaxiib, ma fahante? Codadkan beenta ana waxba hala wareegin. Ee su-aal kastood ani isoo weydiis inta halka soo farsatay ayaan rabaa inaan sida runta kaaga jawaabo. Adaan Ilaahay ka baqayn. Haddaa Ilaahay ka baqayso, Ramadaan hortiis lama soo farsteen dadka been iyo jaa-ifo, ma fahantay?
In badan oo niga mid ay soo aflagaadinayso waxaynu war ka hayn oo ku dhex jirno goobjoog ahayn. Weligiin waxaanad goobjoog ahayn aakhirina u sheegina. Qof bilaadan ah ku aflagaadeynina oo meel ha ugu soo fadhiisanina.
Soomaali Maxamed ayaa markhaati ka inaan telefoon la-aan aan ahaa. YouTube-ka hadda dadkii aqli leh way geli karaan. Ani xilliga aan Nairobi imaaday ayaan soo fadhiistoon iri wax walba runta dadka u sheeg, ma fahantee? Una sheeg inaa qofkaas kala dhamaateen, dadka kaa walbahaarayo, kaa walwalaayo. Teeda kale waxaan ku sheegaya waxay tahay, intaasoo beri, 20 beri ani fiisii tigid aan Hargeysa u jooga, ma fahantee? Iyo danahayga intaasoo maalin ani Hargeysa aan joogay, hadday naa kaasoo maqanto ani ay furin, adiga reerkaaga maxaa iga daba imaan weyseen? Because waxaa isku hubteen inaa gabadhaas furteen, inaa xumeysaa ogeed, waa diid inaad second iga daba imaatid, ma fahantee? Igamaa daba imaan karin, naftaada waa cabsanaysa, Farxaan. Anigana diyaar uma aheen inaan kusoo xaxagto. Ha, waxaad tiraahday wadan bay aflagaadaysay, dal bay aflagaadaysay, saan bay aflagaadaysay. Brother, wadanka iyo dalka aad ka sheekeynaysid anuma aflagaadeynin. Somalilandna adi iskama lihid, mafahant saaxiib? Somaliland ani ada waa u simannahay. Warka horta marka koowaad ha ku galo Somaliland inay ani rasmi Somaliland iska daa gobol ay Soomaali degto ani noloshayda ma caynan, mafahantee? Qof dowlad iyo wadan muslimiin degan yihiin caydana ma ihi. Haddaa caynayo wadamo oo dadka iska soo hadlo, dadka caayo, mar horaa caytami lahaa. Anu adiga ani qalad iga galay, macal qabiilkaaga iyo magaalada aad degneed Boormaan ani qalad iga gelin. Iska daa Hargeyse, anu Boormaan qalad ka tirsanaynin, saaxiib, ma fahantee? Aduna waxaa rabtaa inaad ani Somaliland dhan iyo afka ii saartid in ani Somaliland ani caaye. Ani Somaliland ma caynin, saaxiib, iyo kaa hoosin. Okay, waxaad tiraahday isheeg, ani adaa isoo raadsadaa tiraahday oo lambarkayga dhib badan u maray, ma fahantee saaxiib? Nambarkaaga anu dhib badan uma marin horta, taasay kaa hoosin. YouTube wuu ku jiraa ilaa iyo hadda, maaragtay? YouTube-ka wuu ku jiraa. Barashadeena ani saan isku baranay aan ka sheekeyn, ha ilaawin ilaa hadda inaan ani YouTube-ka waxba ka tirtirin. Beri been meelaha lasoo fiirsanaysid, waxba kama tirtirin. YouTube-ka ilaa hadda way ku jirtaa. Fanaaniin haddaan nahay anaga waan isdhiirigelinaa, waan iswanaajinaa, waan israadinaa. Ani shalay markaan fanka soo galay, 100 fanaaniin ay soo wacday dhiirigelinaysay, ma fahantee? Oo hal iyo laba iyo 100 qof ka badan, ma fahante saaxiib? Anu keligay kuma soo wicin, ani gabaraa kusoo wacnay, sax? Gabadhaa nambarkaaga weydiisay, maqal waa noola soo diray, waa kusoo wacnay. Habeenka kooda ku weynay, habeenkii labaadaad nala soo hadashay, waa isku kaa sheegay, ma fahante? Ma filaynin ay igu tiraada inay Rasmi la soo hadlayso. Ereygaas markaa dhehaysa Rasmi inay la soo hadlayso, markaa ma filaynin. Rasmi maxay ku dheereed? Waa waxba. Okay, markaan kusoo raadiyana jecel kuma sheegin, xiriirna kuma sheegin. Waxaan ku dhahay, walaal, maasha Allah, fanaan cod macaanaa tahay, hambalyo, hore u soco, intaant waa ku hambaliyeey. Warkayga ma ku kala, saaxiib. Kadib ninka heesaha iisoo diraya, heesta aniyada Hargeysa aan ku wada qaadnay, hal hees aniyada weligaan wada qaadnaba, hasha hees ninka iisoo diray ee igu lahaa ayaa ahayd qof noola xameeyey, qof muusiga raadsanayna isla qaadno. Nairobi way joogaan dadkii ila joogay, hebel hebel ma dhahaye. Dadkii ila joogay markaad xiriirka sheeganaysay, waxa dhan sidaa u hadlaysay waa la wada ogaa. Naagta aa ka codsataa ahaa aniga inay tigid kuu soo dirto oo igu tiraahday maqaaxidaa ka shaqeeyaa, waxa aa ka qaatana guriga aan deganahay ee $50 kiridiisa maka badno, ee inaa ku imaadaa raba, waa ku jecelahay, ma fahante? Naagtaad ku dhehaysay ayaan ahay. Intay aroos kasoo shaqeysa Bambaaso, $700 ama $800, $800 ama 700 waxayd ma xasuusti, laakiin lacagta tigidkaaga iyo fiisahaaga naagta wiilka kugu dhigto, baasboorkaaga usoo dirto, kuu soo saartaa ahaa. Okay, haddaa aniga adi aa i jecleen oo adigu anaa jeceel ii qaadin, yaa qasab kugu soo kaxeeyey? Yaa ku iri qasab iigu imow? Adiga kaskaaga ayaad ku timid Nairobi.
Adoo weli iga codsanayo macala nooligaaga oo si walaaltinimo leh ii dhahayo, "Walaal, nooli ma haystee, waan ku jecelahay, Rasmiyey, aan ku imaado." Horta waxaa la dhaha waxa abaal loo galo bini aadan ma ahan, bini aadan kuwa isdhaamaan kan camal wax abaal loo gala ma ahan. Ma fahanti, saaxiib? Ani horta waxaa anu qof walba ha igu dhaho Rasmi ninkaas lacagaa siisay, kanaa siisay. Haddaan isla weynahay ama naag xun aan ahay, wixii ani aan sameeyaan qarin lahaa, yacni waxaan u qabtaan qarin lahaa. Naagaha qaar way ka faanaan ninka inay wax siiyaan ama ninkaas inuu, maxaa la dhihi jira, wax u tareen way ka faanaan. Ani kama faanayo. Waxaan uga faanayn waxay tahay ninkani asagaan xishooneynin. Ninka tigidka fiisaha kuu soo diray ayaa joogo, adaa adigoo soo guurtay oo boorsiyahaagii wadatid airportka kasoo degtay. Airportka marka lagu duubaayay oo lagu soo dhaweynayay kadib waan isguursanay, waan degnay. Waxay igu tiraahday YouTube-ka iyo waxan ayadaa igu qasabtay. YouTube-kayga dib u baar. Qofka ugu horeeyey ee YouTube-keena prank-i ka jira adaa ahayd, ma fahante? Ee prank-i soo geliyey, ani igu dhiirageliyey. Ani YouTube waan lahaa, adi YouTube maad lahayn, ma fahante, saaxib? Ani YouTube waan lahaa, riwaayadaha marmar soo gelin jiray, shactirooyin. Ma ahayn dadka YouTube-ka ku badan ee mar walba dhex taagan. Qofkii igu dhahay anu ma shaqeeya Rasmiya ee YouTube-kan aan leedahaan biilanaynaa, ee maalinta ugu hore Axmed Kaarshe intuu u yeeray videoga duubay soo geliyay aduu ahaa. Warkiigama ku gale. Markaa igu dhehaysa ani ayada igu qasabte, YouTube-ka lagugu qasbaayo waa kaa 3000, 4000 oo dollar intaa kasoo qaadid aa la aadid Islii, waxaa rabta aa ka samaysan jirta. Noloshayda hataa kuma dhihin guriga waxaan u baahan yahay. Wixii adi aa isku garatid oo kaasoo harood ii keento ayaana gurigayga kiradiisa ku bixin jira. Ma fahan, saaxiib? Cid ku qasabto Ilaaha abuurto ma jirto.
Wallahi idin cafinin, igana soo garbax, igana soo garbax.
Horta YouTube-ka maxkamad maahan, saaxiib, ee aa la soo fiirsanaysa maalina Soomaali noo kala garqaada, maalina iga soo garbax Rasmi. Haddii wax kaa maqan yihiin oo aa nin rag tahay, dad baa ka dhalatay, dadkaaga soo darso. Maxkamad bay leedahay Soomaalida, maxkamad baa jirto oo ama diini ah ama kuwan kale, maxaa la jira, stationada ama waxaas maxkamadaa la leeyahay lagu kala garbaxo. Maxkamad iskeen Nairobi 2 mitiray kuu jirtaa. Inta soo goosatay tikidkaaga Nairobi imaw ee ani igula xisaabtam. Cunuga aa ka sheekeynaysid ani meeshaan geeye, guriga aa sheegaysid camera ku xiranne soo duubay noo keen. Waa haddii adaa runta sheegaysid, mafahan, saaxib? Waxaad tirahday ani hal maraa gacan u qaaday, halkaas marna Hargeysaan ugu qaaday. Nin rag wuxuu naa gacan ugu qaadana wuu ogyahay, yacni wax sahlan maahan. Waxaa gacanta igu qaaday adaa lagaa rabaa. Adu cunuga aa u doodaysid, haddii adiga aa dhashay aa u gubanaysid, aniga badada ay dhalay. Soo ma fahantay? Maalinta maxkamadda aad soo istaagaysid oo cunuga adi aa dishay aa u doodaysid, aniguna dood baa ii furan oo ah markaad idilaysay ma adaa i dhashay aniga? Anigu dhaqankayga leeda, dhiiggayga ma lihid, dad baa i dhalay. Ma fahanta, saaxiib? Haddii dhaqan lagu soo baray, codood maad duubteen. Intaa codood duubtidood muslim codoodkooda soo duuwatid, YouTube-ka lamaa soo fiirsateen. Teeda kale YouTube-kaa kaa dambe anmaa YouTube-kii u kacsane. YouTube-kana maalina aad magaca ka bedelaysid, maalina aad magacaaga ku qoraysid. Saaxiib, anu magaca YouTube ma bedelo. YouTube-kayga sida adig ugu soo gashay ayaan ahay. Ma fahantee?
Waxaanad ogeyn baad barateen inaad arsaaqad ka raadisaan. Igana soo garbax, igana soo garbax. Waxaanad ogeyn baad barateen inaad arsaaqad ka raadisaan.
Okay, dadka aa ku leedahay israaqada iga raadinaysiin, waxayna ogeyn ayaad israaqad ku raadisaan, waa dadka adi intaa YouTube usoo fariista ku tiraada Soomaali Maxamed ee noo kala garqaada. Garta adi dhiibat ma views lagaaga raadin? Adaa views raadis, saaxiib, adaa views raadis ah oo meelaa ku dhacday iyo magacaaga iyo muuqaaga la waayay. YouTube-kaaga dib u baar, waxa ku jira fiiri. Filin Hindi, Sharma Boy TikTok kasoo qaad, kan kasoo qaad, anaga naftirkeen TikTok baboodeena kasoo qaad, inta soo geli. Waa wareertay, labada mitiraa joogtada ku wareertay, ma fahamti? Marka kaa wareertaad istiraahday views raadso. Dadka aaladaas views ay ku raadsanaysiin ay kasoo garbax, adaa views raadis ah. Dadka kaa soo hadla waa dadka adi garta u dhiibatay, waa dadka adi ku tiraahday noo kala garqaada, inaa qaldantahayna ku arkeen. Soomaali Maxmed dhan ani imay hiiliseen hadda ani qaldanahay.
Ma furin baa caawa la soo istaagtay. Waxaa ku sheekaysantaa garan weysay. Ma furin baa magaaladan la soo istaagtay YouTube-ka YouTube-ka. Abuu macaan, waalidka ma ahan, maxkamadda ma ahan. Waalida ay dhalay, waalidaa ku dhalay. Haddii aa rabtid inaad si sax wax ku samaysatid oo ay daacad kaa tahay oo cunuga aa sheegaysid uu kaa maqan yahay, aboo macaan, he, hooyada ay aabbaha iyo dadkii ku dhalay usoo dirsa. Ani waalidkayga warkayga ma ku gala. Ama sintaa maxkamadda tagtid ee diiniga ee dadka lagu kala furo ama dadka laiskugu daro, waxaa ku tiraahdaa gabadhaasaan dambi u haystaa. Ama intaad Nairobi imaatid, kaale maxkamadda ani aan joogo tag. Kaale intaad Nairobi imaatid, maxkamadda isku raacno, soo gar sheego, adiguna xabsi ha ku urin.
War gobta wataa dee gunimo maaha intaasoo cisho intaas igana soo garbaxa. Waxaanad ogeyn baad barataa inaad telefon buu ka qaatay, arsaaqad ka raadisaan ya ilmuu ka soo riday, arsaaqad ka raadisaan. War gobta wataa dee gunimo maaha intaasoo cisho intaasoo bilood baan aamusnayniyo.
Adu maxaa gob ka og tahay? Ati gobta wataasee intaasoo sanay intaasoo bilood aamusna. Haddii aad gob tahay oo ay run kaa tahay inay naag uurle kaasoo tagto oo aa qabtid oo weliba xarig kugu xiran yahay, gobnimadaadi mee? Maxaad naagtaada iyo cunuga kaa maqan oo waaba qabtaa, sharciyaaba ku leedahay, biilkeeda, meeshay marta, waxay cunto adaa lagaa rabaa. Haddaad gob taqaanid iyo nasabnimo taqaantid, adigu adiga soo hadlaan kula hadlayaa, maxaad gobnimadaada ugu soo raadin weyso, qalad ama saxba u wanaajin weysay? Ay leedahay nin rag ehe, haddii hataa ayada qalad kaa gashay. Baraad waxaa meesha ku haysaan jirin, ma fahamte? Iska hadal ayaad wadaan.
Ka qaatay gabadhii baa soo fura, lasoo xumiyey wax walba ya ilmuu ka soo riday.
Haa sax, anaa kula hortaagan. Telefoonka waa qaadata. Ana markaa Hargeysa imaanaya, intaasoo beri aan joogon telefoon la-aanta ahaa, Hargeysaan ka dhex gataan telefoon. Waxaad igu tiraahda macala teleefonkaygii bay ani qaadatay. Anu telefoonkaaga haddaan qaatay, ilaa Nairobi aan ku tegi lahaa, taa Nairobi aan telefoon ka raadsan lahaa, ma fahantay? Ee isla Hargeysa dhexdeeda telefoon kama gateen. Warkaygan ku gala. Telefoonkaaga haddii lagaa qaatay oo anaa telefoonkayga iigu dartay, anu Hargeysa dhexdeeda wuu ku jiraa TikTokgayga, Snapchatna waan ka haya. Xilligaan telefoonka gadanay, xilligii dadka intay isku wareereen lasoo wada qayliyay, aan dhahay telefoon la-aan ahay, markaa Nairobi tago ayaa nila soo hadlayaa. Anu waxaa islaa Nairobi markaa tagtid gaday, laakiin alxamdulilah, Ilahay baa ii fududay, isla Hargeysaan ka gatay telefoon. Telefoonkaaga haddaan haysto, anigu Nairobi aan la imaan lahaa. Teeda kale waxaan kuu sheegaya waxay tahay, waxaan aa leedahay Samataran telefoon kugu soo dhiibi iyo kan koley meeshaa ka keensatay adaa og.
Qofkaad xurmo ku hanan weydo, xoog iyo xagxagasho iyo xeelad midna ku hananaysa.
Okay abo, wax qaldanaa iska dhaadhicisa, ma fahantay? Xoog qof kugu xagana ama adig kuu baahan ama ku rabo meeshan ma joogo. Ani haddaan ku rabo kaama soo tageen. Horta taas niyadda geli. Anu haddaan ku rabo kaama soo tageen. Haddaad i jecleen, adigana elboorka kamaa soo degteen oo intaas ilmaa noolaateen, ma fahante? Boqolaalaa is jecel oo kala maqan oo ayagoo is jecel aan is aragba. Boqolaalaa is jecel oo intay is arkaan kala laabtaan. Adu haddaad u imaato inaad rasmi aragtid Nairobi, maxaa u laaban weys oo ani iga tegi weys? Maxaa ani macal waxayga dhan iskula kay rarato Hargeysa ii geys? Haddaan xumahay aniga, maxaa ilaa Boram iigu sii rartay? Yaa waxaa la dhahay il adeegna looma dhinto. Ilmihii ani anoo dhiigbaxay aan kasoo tagay ayuu anigu leeyahay meeshaad marisay adaa maxaa la dhihi jira ka sheekeyn doono. Halka igu gursatood, igu bartood, iga soo degto Nairobi waayo. Nairobi maw, Nairobi aan kaaga sheekeyna ilmaha meeshaa mariyay. Okay.
Nolosha publica waxa weeyaan nolosha hadee ee social media ee fanaanimadeeda. Nolosha privatekeeda waa familkeyga dee. Weli familkeyga meel laguma arkin, hooyaday meel laguma arkin, walaalahay meel laguma arkin, meel ma soo dhigo.
Okay, wuxuu dhahay nolol privatena waa leeyahay iyo nolol public ah. Noloshayda publickana waa fanaanimadeydu dhahay, tayda ii qarsanna wuxuu dhahay waa familkayga iyo hooyaday iyo reerkeena. Anu taa qabtaan ahaa oo habeenii maalin aa ku faanaysood la fadhida meesha, fahant? Haddaad nolol la qariyo taqaantid, naag walba ninkeeda xukumaa. Amarka anoo Nairobi joogo aa igu siisay aan israacno oon kugu raacay, Maxaa amarkaas social mediaha aa ugu joojin weys? Because hunguriyaa ku haaye, waxaa meesha ka imaanaya la biilinaaye, waa ku qanacsaneed. Dhowrkaas kunoo dollaran YouTube kasoo shaqeynan waa ku indha daraandarsaneed. Ileen waa laga yaabaa weligaa inaad arkin dhowr kunoo dollar. Intaant haddii nolol private aa leedahay, maxaa naagta aa qabta ooga ceshan weyse markaas social mediaha?
Familkayga, ilmahayga iyo dee walaalahay anay private yihiin ilmahay.
Waxaa dhahday noloshayda iyo waxayga iyo walaaladay anay private yihiin. Intii reedan YouTube-ka ku wada jirnay, waxaa nagu soo biiray familkaaga, wuxuu ahaa wiil yara abti u tahay. Mafahant? Wiilka yara abtiga u tahayna raalli ogeed inuu YouTube-ka nagula jiro. Warkayga maku kale soo asagoo familkaaga uu ahaa, YouTube-ka ka celin lahayd haddii aa run sheegaysid. Aniga familkaaga ahaa, waayo ninkayga ayaad xaaskaaga ahaa, social mediaha iga celin lahayd oo nin ragaa taheen, gurigaaga adaa usoo shaqeyn lahayd. Waa haddaa nolol private taqaantid, taasaa kuu sheegaya.
Ilmahayga wuxuu ahaa kii aad ka hinaastay, kii aad ka hinaastay iyuu ahaa la hadalkiisa ee ka warhaynta ka warhayo darteed kaad ka hinaastu ahaa.
Okay.
Jecelahay.
Wuxuu yiri ilmaha ani aan dhalay kii aa ka hinaastuu ahaa. Marna wuxuu yiri adoo Nairobi joogto ayaa cunugayga sawiradiisa kuusoo diray, anagoo shukaansanayno, ana ku iri ilmaan leeyahay. Naag aa ku tiri ilmaan leeyahay oo iyadana ku tiri ilmaan leeyahay aa isku raacdeen, sidee ooga hinaasa ilmahaaga la hadalkiis? Misteeda kale ilmo yaroo wiilkii dhalala hadlayo sidee ooga hinaasaa? Mooye ma naag baa meesha joogto? Waa may, waa ilmo. Naagaa laga yaaba inay naag ka maseerto, nina uu nin ka maseero. Sidee ilmo yar ooga hinaasaa? Amba kaandhala habeenii maalin la hadlaaye? Taas beenaa ku sheegta aboo. Cunuga aa dhashay Hargeysa unbaa laga dhex ogaadoon, cid ku ogeedo Ilaahay abuurtay ma jirto. YouTube-kaygu ku qoran yahay, adina afkaaga waa laga haayaa. Ilmaheena curadka reerka kusoo biiraya adigaa lahaa, aanu curad iimu ahayn. Anu wiil waan haystay, alxamdulilah, ee cunugeyga labaad u noqoni lahaa.
Tani waa sheekay. Ani adoo uur ladiga timiday adaa lagu weydiin doonaa ilmahaas. Ilmahayga oo wax loo fadhiyo niyo hawshiisaas.
Okay, wuxuu yidhi adoo uur lahaa iga timid ee ilmahayga meeshuu maray ayaa lagaa rabaa. Quruxoo iyo kaa hoosin, ma fahantee? One minute. YouTube-ka Rasmi Rays weli qadka kama bixin, qadku ku jiraa. Bilahan waa lagu xisaabinayaa, walaal qaali, ma fahante? Anu haddaaba adigu ku korinaya ilmi inaan korin waayo may kulata? Wax qaldan baa ummadda oola soo farsanaysaa. Okay, kolley saa wada jeedaan videoga testiga ee cunuga yar yani iyo wiilka aan wada fadhino, waxaa kasoo wareegatay 9 bilood. 9 bilood xilliga aan YouTube kasoo fiirsanaynay, 2 bilood uuraa sii lahaa, bil iyo half ama 2 bilood camal waa sii lahaa xilligaan uurka iska helaya. Haddii bil iyo wax ama labo waan gelaya. Labo 9 bilood ku dar waa 10, 11 bilood. Ilma 11 bilood caloosha ku jir jinni miyaa buu macaano kaa hoosin. Ilmaha waa ilmaha ada soo rida, adu aa gacantaada kusoo rida ayuu ahaa. Hadduu ilmo kaa maqan yahay 11 bilood waa kasoo daba hadli lahayd oo adi aad ilmo lagaala soo tagay aa og tahay, naag aa qabtana kaa soo kaxaysatay, ilmahaagii caloosha ku jiray iyo naagta aa qabtay soo raaceen, 11 bilood waa kasoo daba hadli lahayd. Ee waxaa usoo hadli weysa waxay tahay ceebtaa sameysaa is ogeed. Fahant? Ceebtaa samaysay ayaad is ogeed.
Ilmaha qariyana maa kayga, laakiin private buu yahay dee, noloshaadu waa public adiga.
Okay, waxaa igu tirahda keyga ani private ii yahay. Anu maalinta uurka liga soo helay waa xanuunsanaa. Videoga reactiona kasoo bixin doonaa insha Allah. Dad warka joojin weysid. Ninka intuu meel lasoo fariista, anugu taa maba hadleynina, waa faraxsanahay maanta ilmaa guriga kusoo biiray, xaaskaygii waa uur, ninkii lahaa hee uur baa laga soo helay aduu ahaa. Hadday noloshaada private ay tahay, ani maxaa ii qarsan weyse? Haddii ani aaba maxaa la dhihi jiray social media ku jiro ooday qarin weyse, uurka cunugaaga maxaa u qarin weyse? Uurka aan kuu lahaa ee adi aad dadka ula soo horfariistay aan isla joognay maxaa u qarsan weyse ood iigu dhihi weyse lama soo dhigayo social mediaha uurkan? Waa haddaa nolol private taqaanta. Hadda Soomaalida iskaraadhiciisa loo soo fariisanaysa ay nolosheeda private ahayd.
Waan.
Soo cansaaray markaad iga leedahay aniga waxaan ka imid hooygii fanka, caanbixid uma baahan. Haddana caanbixid aan u baahanahay xataa gabdheed, dee hablaha ugu codka macaan leh, hablaha ugu fanaansan, ugu caansan Hargeysa ila joogaan dee.
Okay, hashtaa kaa dhex gelayaa. Waxaad tirahdaan haddaa caanbixis rabo ama fanaannimo caanbixis aa rabo, hablaha ugu codka macaan, ugu fanaansan, ugu khatartasan Hargeysay joogeen. Horta maasha Allah, gabdhaha Hargeysaan halkan aan ka salaamaya, uma gafayo noocaaga camal afka soo taagay. Anu gabar walaashay ama hoyga fanka uguma gafayo, ayagoo ay joogaan boqolkaas gabdhood oo codka macaan ee quruxda badan ee shidan. He, maxaa diyaarad ku soo saaray oo Nairobi ku keenay oo Rasmi kuu keenay? Ha, maalinta adiga airportka kasoo degaysa cid ku aqoonta ma jirto dee. In ninkii Rasmi lagu dhahayana cid kasta way ogtahay, waxba ha ka cararin. Waa ku qanacsaneed ninkii Rasmi in lagu dhaho. Dad heestaada kugu jirtay markaa imaanaysay iyo markaa anaad isguursanisay milyanka u taabatay, you know bro, waa ogtahay. So haddii gabdhahaas khatarta ee codka macaan Hargeysa way kula joogeen, maxaa intuu kaasoo kaxeeyey Nairobi ku keenay? Nairobi oon fan yaalin maxaa ku keenay oy Rasmi joogto? Taasna waa su-aal. Gabdhaha Hargeysana halkan ka salaamaya ee fanaaniinta dhammaan. Waa ka xumaanoo saanina meel naysoo fariista, laakiin ilmahana igu kalifeena saas u hadlo. Aboowe, maxaa u joogi weysa Hargeysa? Maxaa kaa soo kaxeeyay? Anuu sharafaa iigu timaada. Haddaa ani kuu dhimanaya, anaa ku imaan lahaa. Baasboor waan lahaa, tigidna ma weynin, dhagdhagdhagantaa anaa ku imaan lahaa. Adu maxaa kusoo kaxeey Nairobi ku keenay oo Nairobi aan iskugu gursano, Nairobi u degnay? Xilliga iraraysana naag la qabo meel walba lagu ogaha ahaa oo reerkooda ka doonato, gurigeeda degan, ninkeeda raacdo, sharaf raacda ahaa. Adaa bilaa sharaf, ani bilaa sharaf ha iga dhigin.
Cambaaraynta foosha xun ee gacalkeygii cid walba ay ku cambaareynayso, aflagaadada ah. Waxaa tiri 7 cishaan bilaa cunto guri ku ahaa. Wax ma caqli galay? Ma masaxaari Liibiya ma tahriibaysa? Masaxaari Liibiya joogtay? Tahriibyal baan ahayn walaalo, saxaari Liibiya la joogay. Midda kale, Buuro maaha meel lagu gaajoodo. Intii taqaana way taqaanaa, intii timideena way timidey, dee way garanaysaa.
Okay, wuxuu yiri markaa leedahay 7 beri ani guri ku gaajeysnaa, ma saxarihii Liibiya joogtay? Saxarada Liibiyana kaaga ka saxaradsanaa oo ka liibiyasanaa, Liibiyadaaba dhaantabo. Okay, taasna caddeynan ii haayaa. 7da beri guriga markaan joognay oo gurigaas dabka laga shidin, anaa caddeyn ii hayo. 7da beri uu inkirayo caddeynaa lahaayaa. Kalsoon, see tahay xaaladaada?
Alxamdulilah.
Keliya waxaa rab inaan ku weydiiyo, marka aniga wiilkaas Hargeysa aan degnayn, lacag ma iisoo dirno adiga?
Waan kuu soo diray, laakiin waxaa sad wax laga hadlo maa Rasmi waayo, mayaa isku haystaa waxaas?
Abaa, waxaas dadaa igu haystaa, ma fahantee?
Maxaa lagugu haysanaa dee?
Anaa ilaa hadda dhan anaa ilaa hadda la yaaban, ma fahantee?
Ani adi waxna dhex mara waaye, maxaa ani adi waxaa
No, adi laguma haysto. Ani kalsooni iyo gabar walaashay ahaan iyo waxaa iisoo dirtay, qofku adig ku haysta ma jirto. Laakiin arono inaad daabatay in kale YouTube-ka waxbaa ka socday maalmahan dhan. Wixii markuu ka socday, anaa waxaa dhahay rafaadka aan mara darteed 7 beri gurigayga aan wax dab laga shidin aad jirtaa dhahay. Okay, intaas markaa dhahay ayaa wiilkii wuxuu soo yiri magaaladayda ma ahan meel lagu gaajoodo, qof kastaana wax walba siinayo ama qof walba wax walba u qabanayo, wax ay ku gaajoota ma jirin, meeshaydana saxarada Libiya maahan. Soo maanta haddaad dhimani lahayd, Ilaahay kuma dilo horta, walaashay aan jeclaha tahay, laakiin maanta haddaad dhiman lahayd, kolay beentaas uu sheegay waa la rumaysan lahaa. Anna waxaan dhahay maadaamay nooshahay gabadhii walaashay oo aan intaan shala soo wacay aan u dan sheegtay, maadaamay qofka keliya aan ku kalsoonahay, wac. Sidaasaa kuu soo wacay, abaayo.
Haa, bay waxaas iska dhaaf, dhib ma lahan Rasmi. Waxaan adi si siinana maanta waxaa la iska hadlo, bini aadam iska hadlaa, ma fahanteed?
Sax.
Ani maanta haddaan dhibaataysanaa wax waaye, adigaa kusoo wacana, waan kugu kalsoonahay, soo maahan?
I know, abaayo.
Adina saas camal aa iisoo wacate.
Sax.
Waxa iska dhaaf, dhib ma lahan. Aniga waxaa isa siin hadda waa iska hilmaamay waxa hadda kusoo.
Waa oga inaa hilmaamtay, wax dhowr bilood kasoo wareegatay.
Ha.
Oo qalbigaada aa ku haynin waa ogahay, laakiin ani ma hilmaamin, sababtoo eh qofka bini aadamka wixii lagu sameeyey haddii lagu inkiro ama maxaa la jira been meel loola soo fariista baa uu isciilayaa, soo ma ogid?
Waa runta, haa, dhibkeeda.
Marka saas darteeda waxaa dhahay gabadha walaashay ahayd oo intaan wacday aan waxa weydiistay ayaan wacayaa. Maalintaan kusoo wacay ma xasuutaa anisaa aan u ilimeynaya aa ii sabaysay?
Si fiican, Turkiyaan jooga markaa.
Turkiyaad joogtay sameen?
Haa.
Okay, maxaa igu tirahday? Soo bax ma igu dhihin?
Soo baxan ku dhaha, anaa ila joogay kaala.
Anaa ila joogaysaa, io Nairobi kusoo laabo sama igu dhihin?
Waan ku dhahaa.
Okay, ani maxaa ku dhahay?
Adiga?
Ha.
Baasboorka iga maqan may dhahdo, inaa Muqdisho aado baasboorkan soo samaysta igu dhahdo.
Ha, baasboornan soo samaystay noqonaysaa aan ku dhahay, because baasboor ma haysanin markaa baxay, baasboor la-aan aan baxay, go home ku baxay.
Haa, baasboorka soo samaystan igu dhahdo, markaasaan ku dhahay fiisihii marka lagu dhahay iisoo sheegay lacagta tigidka.
Waa kuu soo diraya.
Haa.
Okay, markaas ayada ahayd oo lacagta ii soo diraysay, ani Farxaan maa isku dhacsanan mise laba qof oo isku wanaagsan ahayn?
Adii Farxaan markaas waa isku dhexsane, waaba isku wanaagsanadeen.
Waa isku wanaagsaneen sama?
Haa, waxay igu dhahday gurigaan joogaa, waxbana ma haysano.
Asaga weli waa kula hadashiiyey samahan?
Haa, si fiican.
Wuu kula hadlay?
Markaa walaca ahayd.
Walaca ahaa, wuu ku mahad celiyey weli maha?
Si fiican.
Okay, bye, thank you. Anaa gooni kuusa wacaa. Okay, Soomaali Maxamed, saa u wada jeedaan kuley, gabadha aan la hadlayo waa gabar walaashay oo Nairobi la joogto. Waxay hadda ka warqabtana malahan, wayba iska ilowdaba. Ninkii wuxuu ahaa 7 beri gurigiisa lagu dhex gaajeysanaa. Farxaan hadduu nin rag uu yahay, uu naagtiisa u shaqaysanayo oo YouTube uu necab yahay, ana markaas walaca ahaa, YouTube waxba quban ma soo dhigeenin, ma fahanteen? Xayeysiintii wixii aa sameynayena tabaraa ula ah, waa xanuunsanaa. Soo qofka biniaadanka aa u shaqaynaysid, aa xayeysiin wax walba u sameynaysid, maalin maalin kasta hadda waxa usoo gelin weysid, qof ala sii shaqaynaysid ma jirto. Soo dadkii ala shaqaynayay sidaasaa ku kala go-nay oo shaqadii aan ku kala baxnay, maadaama ani ka xanuustay, YouTube-kina waan ka jiraday, wax waa duubi waaye. Aniga gabadhan walaashayaa wacay, $500 dheel dheel maahan ayay iisoo dirtay. Waxaan ku dhahay guriga 2 bilood kirada ligu leeyahay dhahay, dabna lagama shidin, wuu jooga isagana. Hadduu nin rag uu yahay oo dadkiisa iyo dalkiisa lagu baahanin, ilaa asaa dheh dadkayga iyo dalkayga Boorama waa dhul barwaaqa laguma baahda asaa dhehee, haddaanan lagu baahanin, maxaa anigu gabadhan u wacay? Maxaa ani lacagta la iigu soo diray $500? Muxuu asaga ula hadlo gabadha ugu mahad celinaya? Haddaa ana qof wanaagsan ahayn, macal dadka aan wato ani wanaajinaya waxa i siinayo, muxuu intuu ula hadlo ugu mahad celinaya? Mahad celiska ana qof wax isiiya u mahad celinaysay, maa kusoo shaqaysata feerahaaga intaas ula dhan yihiin? Waxaad tirahda adi warkaaga halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaad tirahday naag uur lahaa iga soo tagtee, waxaa u baahanahay ilmahayga. Waxaa kaloo ka dhabaajisay ma furin. Waxaa kaloo tiraahday maaha inaa ani hadda rabo ama aan u baahanahay. Anu haddaa i rabin ama ii baahnayn, waan qabaa ilaa hadda maa dhahdeen. Anu 6 biloodaa kaa maqanaa, bishana 7 isoo gelaysaa ila tahay. 6 bilood horto waa kaa maqanaya, bisha toddobaada soo gasha oo hadda socoto. 7daas bilood naag aa qabto weygay kaaga maqneed mise diintay kaaga maqneed? Ma ogtahay naagtaada xalaasha adi aa qabtid haddii aad bil siinaynin oo intaa ay kaa maqan tahay inay iska kaa fasaqi karto? Haddaa anii qabtid, intaan sheeq u tago ayaan dhihi karaa weligay shilinkiisa ma cunin, xumaantaas ana dhexmartay, ilama hadlo, kan ima yeelo, wuu inacab yahay, anaa jecel. Sheeqow, iminka ninkaas rajo kamliyi, iga fasaq ayaa anu dhihi lahaa. Laakiin ani inaa i furtay oo adigu afkaaga igu furtay ayaan kaaga tagay. Cunuga aa sheeganaysan adaa gacantaada ku dilay. Warkayga maku gale? Waa haddaa hadda cunug u baahan tahay oo social media lasoo farsatay, an cunugaygaan u baahanahay, noo kala garqaada. Horta social media nimanka ay guursanaysa inta soo farsata maa dhihin gabadhanaa jeclahay ama gabadhanaa i jecel maad ku dhihin. Ani adigoo isqabnay social media arkay maalinta lagu soo dhaweynayo, waxaa ugu xigta maalinta labaad meherkeena. Ani adigoo kala tagna dadku way arkeen. Soo markaan isguursanayna usoo farsan laheyd, markaan kaasoo tagaya usoo farsan laheyd, markaa lahaa wii fure ayaa dadka gar usoo dhigan lahayd. Maanta waxaa kaa xanaajiyay waxay tahay dadka kugu kacaa aragtay, beentaadaa la ogaaday, beenta aad naasnaasaysa la aamusneed ayaa la ogaaday.
Markaas ani ila soo fariisatay, naagtan weli waa qabaa. Markaas ani ila soo fariisatay, cunugeyga u baahana. Cunugaaga haddaa u baahan tahay, magaalada aa iga soo raadsato, iga guursato, iga kaxaysato waa Nairobi. Huuno, intaad tikid soo jiratid Nairobi maan karta. Nairobi baan ku xisaabtameynaa ani adiga. Ani iyo adiga waxaan ku xisaabtamaynaa magaalada Nairobi, waayo xiriirkeena iyo guurkeena iyo safarkeena wuxuu ka bilaabmada Nairobi, afjarkiisana wuxuu ku dhammaanayaa haddii aad ilmo u baahan tahay iyo naagtii aad qabtay aada furin Nairobi. Soo Nairobi imaw, anigaa xisaabtaada ku siinaya markaas. Intaan warkeyga, Soomaali Maxamed, waa niga raaligelinayaa. Waa Ramadaan, waa ogahay inay Ramadaan tahay, waa ogahay Ramadaan qof walba wax tabanayo in laiska cafiyo, dhibka laiska daayo. Anigo alxamdulilah, ninkaas iga soo hadlay, waa kasoo hadlay, waa iska dhaaf. Iminka ayadoo Ramadaan tahay, ayadoo Ramadaan tahay, asagaa soo fariistay oo ani badeydii hadalkayga meeshan keenay. Asaa lasoo fariistay, ani naagta weli waan qabaa, ma furin. Asaa lasoo fariistay, he, cunugayga u baahanahay. Haddii cunugayga aan heli waayo, miiskaaba la ii gargaraacaaba. Haddaa ani cunugayga heli waayo, lama kala baxayo. Meeshaan ku kala baxeeno waan kuu sheegay, waa Nairobi. Waa haddii aa nin rag tahay oo awood aa isku hubto oo naag aa qabta kaasoo tagtay iyo cunug naag uuraho aa qabtay iyo cunugeeda hadday kaasoo maqan yihiin, ood adigu nin rag tahay ood xiniyo isku hubto, magaalada Nairobi ma imaan kartaa? Ani adaa kala baxayna markaas. Anu haddaan kaa xishoodo, xishoodka garan weysay oo codad intaad soo aruursatay meesha lasoo firsatay. Teeda kale, hasha aan ilooba waxay tahay, waxaad tiraahda adoo ooynaysa markaa ii soo diraysay, ma ilowda videoyada raacsanaa? Adaa is ogey, ogow. Haddaan an videoyo qaldan kuu soo diray, walaala, maa soo dhigtid? Ilan qof la ceshto ama dad dhalmaba tiide, qof lasoo sideystaa tahee, qof lasoo sideystan wax uu xushmeeyay iyo wuxuu ka xishooda ma jirtee. Anigu haddaad videoyo qaldan iga haysid, maa soo deysid? Waa haddaa car nin rag aa tahay, anigu video qaldan aa iga haysid, aa sheegaysid, bal soo sii daa. Meeshana codadkan kasoo aruursanaysid bu videoga waa ku haysataaye, maad videoga soo sideysatid? Ilaan views rahaysata, videoga kaaga views badan oo maanta Rasmi ceebteeda markaa YouTube keenta, videogas viewska ku qarxaya, one day inu million ku daawataa laga yaabaa. Anigu Rasmi sharafteeda dhulkaa la galaysaa, cid walbo jeclaad waa igu diraysaa. Marka aduu saasa dan kugu jirtaa Rasmi in la wada naco oo adi lagula jiro adoo qaldan. Waxaa ogaatay isla sameeyey, isla sameeyey, lagaa aamusay, ayaad isla saxanta la taaganta. Markaad videoga ooyinta iisoo diraysay, ma og tahay inaa, maxaa la dhihi jiray, isheeg, videoyo kala soo raacisay ay jiraan oo ani aan xishoonayo aan soo dhigayn? Codadka waa ka xishoon weysa, waa soo aruursatee, dee videogana soo dhig. Anu waxaan kaaga fadhiyaa videoga, warkaagana waxaan ku xirayaa: haddaad naag iyo cunug u baahan tahay oo naaga qabtay kaasoo tagtay, Nairobi imaado. Halka aad naagta ugu imaato waa Nairobi, halka aad ka kaxaysato waa Nairobi, halka aad ku guursato waa Nairobi, halka ay kaaga soo laabato bal adoo qabtada aad sheegaysid iyo macal uurkeedii waa Nairobi. Wax nool baa kaa maqan, ilmo nool baa kaa maqan, macala naagta aa qabtay soo doonay Nairobi ma waani ada Nairobi ku xisaabtameynaa. Warkaagana halkaasaan ku xiraaya. Haddaad dib dambe usoo hadashidna, warkaaga wuu furan yahay, viewskaaga caadi u haystaa buu. Maalin kasta Rasmi soo qaado, markaa soo qaadatid Rasmina way kusoo qaadanaya. YouTube-kan marba magacaa ku qoraysod ku daashay, marba wax aa soo dhigaysa, marba magacaa ka bedeshid aad ku rafaaday. Haddaad rabtid in xayeysiinta Rasmi lagugu soo celiyo, ilaa maalin kasta waad hadashaa, waxaa ku hadashan ma garanayside, soo isoo qadqaado warkaagana iyo maxkamadda aa halkan ka dhigate. Anna waxaan halkan kugu soo farayaa halkii aa iga kaxeysa kasoo doono cunugaaga iyo naagta aa qabta oo adoo furan kaasoo tagtay. Soomaali Maxmed, idinkan waan salaamayaa, idinka raaligelinaya wax walba, waana jecelahay qalbi to qalbi.